Ma jirto maanta waddo haddii laamida la laga maarmo bal inta la sameynayo waddo bedelayso oo la leeyahay bal tanaa dhaanto lasii maraya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa guddoomiyaha inaanu xaafadaha ka helno jidcadayaal badan oynu kaga maarmi karno laamida hadday jaam noqoto.
Waana ku garab taaganay shaqadiisa, berrina waana ku dhaliili doonaa. Saan maanta haddii uu shaqadiisa qaban waayo macallinku, berri waxaan noqon doonaa kuwa ku dhaliila, maantana waxaan noqonaa kuwa soo dhaweeyey.
Dhammaan guryaheenna ku yaalla xaafadda waxaa qashin ka qaada shirkadda Badbaado. Ka waran haddaynu ku dhiirigelino guri kasta oo ka mida guryaha ay shirkaddu ka shaqaynayso inuu inoogu daro bishii $1?
Gudoomiyaha degmada Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama, Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud Xasan Bayle, ayaa munaasabadani oo iskugu jirtay duco iyo soo dhoweyn loogu qabtay halkani oo ah Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana soo qaban qaabiyey dhallinyarada aqoon-yahanka ee xaafadda Jarka oo hoos yimaada degmadaasi, iyagoona halkaasi uga duceeyey, islamarkaasina sheegay inay garab taagan yihiin guddoomiyaha uu soo dooray maayirka degmada Boorama. Qaar ka mid ah dhallinyaradaasi ayaana halkaasi ka hadlay.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle caawa suuro geliyey inaynu halkan iskugu nimaano. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka shaqaysay, tale iyo tusaale iyo tamarba ku lahayd inay suuro gasho barnaamijkani. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Sheekh Axmed Salaan, ahna macalinkaygii, Macalin Maxamed. Iminka waxaa la odhan doonaa guddoomiye Maxamed. Intaa dabadeed waxaa caawa barnaamijkan kuga casuumay tiam ama xaafado ka mida xaafadaha aada guddoomiyaha u tahay, xaafadaha Jarkaa u badan intaan arkayo. Markaa xaafadahaasaa maanta kugu casuumay, waxayna ugu tala galeen inay kuu duceeyaan, wixii tale iyo tusaale ay hayaanna ay kugu kordhiyaan.
Kasta oo degmadu maaha, gobolka oo dhan, macallinku dhammaantood waxaa quruxeeda arkaysaa waa ardayduu soo saaray, cilmigiisii baana ka muuqda. Maanta waxaan ku leenahay macallin, abaalkaagii abaalka dhow midna kuguma soo, waxaanu ku leenahay waan ku garab taagannahay, intaa in ka badanna waan qaban doonaa insha Allah. Adigana waxaan ku leenahay xilka Allah kugu asturo. Madasheenuna waxay daaran tahay soo dhoweyntaa kooban ee aynu leenahay macallinka soo dhawow. Degmada lagu magacaabino oo degmadaadii, annaguna waxaanu nahay dhalinyartaadii iyo ardaydaadii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shaqo wacan iyo asturaad. Horta kolley wax walba waxaa ka horeysa asturaadda Alle. Alla xilkaa kugu asturo.
Macalin Beyle dee saan wada ogsoonnahay waa qof ku sufoobay dabeecad fiican, wanaag. Insha Allah macalin, waxaan ku leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, annagoo ku hadlayna xaafad weynta Jarka kana tirsan degmada Sheekh Axmed Salaan, waanu ku ducaynaynaa, xilkana Allah ku asturo.
Waxaan u ducaynaynaa oon soo dhaweynaynaa lana dardaarmanaa macallinkeenii oo maanta maktabadtii ugu hooseysay ee gaadhay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaya inu Ilaahay uga dhigo bilow fiican oo uu kasii anba qaado siyaasaddiisa. Wax walbaba waxay leeyihiin jaranjar iyo bilow. Tani waa macalinka, waa bilowgiisi uun. Beylena dee cid walba way garanaysaa, maanta qof loo sheegaya ma jiro.
Kolley Macalin Beyle dee aasaaskii waxbarasho ee nolosheena inagoo yaryar wuu ka soo qayb qaatay oo school base ka daayo private ninkiina fariisiyo ahaa. Dee maanta faahfaahin macalinku uma baahno marka la idhaahdo degmada. Waxqabadkiisii tacliineed siduu dee dhalinyarta usoo saaray ee ah bahda quruxda badan leh unbuu degmadeenaana dee kolley aan ka rajaynaynaa inuu macalinku inugu qurxiyo.
Waxaan aada u sheegi lahaa horta Macalin Beyle, guddoomiyaha xaafadda Axmed Salaan, mar kasta iyo goob kasta horta waan garab taagannahay, marnaba ka hadhi mayno. Maadaamay tahay in maanta xaafaddeenu xaafadda ugu ballaaran Axmed Salaan uuna tahay xaafadda ugu tayada xun leh een waddo lahayn, jid caddayn lahayn. Ma jirto maanta waddo haddii laamida la laga maarmo bal inta la sameynayo waddo bedelayso oo la leeyahay bal tanaa dhaanto lasii maraya ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu sheegayaa guddoomiyaha inaanu xaafadaha ka helno jid cadayaal badan oynu kaga maarmi karno laamida hadday jaam noqoto, hadday wax dhacaan. Koobaadna laamidina iminka waa la sameynayaa, laakiin waxaan u baahannahay isaga u dhaqsaha badan leh noo xaafad kastaaba iyadaa isdaberaysa. Sida aynu ku heshiinay ma waxay ahayd 40% inay xaafaddu keento. Insha Allah maanta haddaynu helay guddoomiye xaafadda, wax walbaan daberaynaa. Hawshuna hadday bilow tahay, tartan baana jira, xaafad kastana la tartamaya. Haddaynu inagu caawi weyno guddoomiyaheenna, dee ma jirto Wax maanta isagoo jeebka soqayo ku dabaraya meel ma jirto, laakiin nin walbaaba xaafad buu ka soo baxay, xaafadooda ha ku wacyigeliyo in la shaqeyso dhammaan hooyo iyo ilmaha yarba waa jisim waddada loo baahan yahay, muhiim weeyaan. Talabaad in kale u baahannahay xaafadda, waxaanu aad iyo aad uga baahannahay aniga xaafadda inay biyaha naga ilaaliso bulaacadahan, waayo hal wadda aynu leenaho, halkii waddaba waxaa kadeeday bulaacad iyo xeroriyaad iyo bulaacad laga dhex qodanayo.
Duqa magaalada ama maayarka magaalada saa loo garan ogyahay oo noo soo dooray Maxamed Beyle oo ahaa qofkii ku mudnaa degmada nacamtii anba loo soo xullaawey. Markaa waxaa soo dhaweynayaa macalinka. Kulankayga wuxuu daaran yahay oo kulankan waxaa qabaqaabiyey Najiib Cabdiraxmaan Rabadaan Anyaale. Aniga nacamtii ciddaas waa ciddii ka shaqaynaysa fikirka lahayd in la keeno, waan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan maanta quruxda ayaa ka dambeeyey. Waxa weeyaan macalin Beyle waxaan leenahay horta waan ku soo dhaweynaynaa, waan nacamtii ku soo dhaweynaynaa, waan ku ducaynaynaa. Waxa weeyaan macalinka waxa looga baahan yahay waxa weeye inaan soo dhaweyno. Waxa weeyaan degmooyinka qaarkood waxaad malaynaysay inays haysi jiray oo miidiyaha laga hadlayo lahaa guddoomiyahaasna matalo, annaga guddoomiyahayga iyo macalinkayguna matalaya. Waxaan leenahay macalinka gobolka Awdal iyo magaalada Boorama waxaan ognahay in nacamtii waxqabadka loo soo doortay aada u liito. Waxqabada lasoo dooranayay nacamtii baahi baa loo qabay markii la dooranaya afar degmo. Waxa weeyaan degmadeennu Axmed Salaan waxa weeyaan waa degmo aad u ballaaran. Waxaan leenahay degmada macalinka mas-uul nooga, macalinka imiga waan ku ammaana in la soo dhaweeyo, laakiin berri waxa weeyaan isaga mas-uuliyadda qaadan doona, isagaa imiga mas-uuliyadda qaadan doona. Waana ku garab taaganay shaqadiisa, berrina waana ku dhaliili doonaa. Saan maanta haddii uu shaqadiisa qaban waayo macalinku, berri waxaan noqon doonaa kuwa ku dhaliila, maantana waxaan noqonaa kuwa soo dhaweeyey.
Maanta waxaan u ducaynaynaa, aanan bogaadinaynaa guddoomiyaha, waan runtii soo dhaweynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturana waan ugu ducaynaynaa, maadaama nahay xuduuddii degmada Sheekh Axmed Salaana ballaadhan oo degmo ballaadhana, degmo dad kala duwan, bulshooyin kala duwan ku nool yihiin, inaan u ballan qaadno ustaadka inaynu kula garab galno wixii talo iyo tusaale iyo garab istaag ah ay naga baahdo.
Macalinkiina aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay horta Ilaahay xilkaa lagu dhigaa kugu asturo insha Allah. Anaguna waanu kula shaqeynaa, maadaama dhalinyartii nahay, macallimiintii aan nahay, horta aad baanu kula shaqeyn doonaa insha Allah. Waxaana insha Allah rajeynaa macalinkuna insha Allah inuu markastana garab taagnaan doono, wax kastoo aan u baahanayna garabkeena ka heli doono. Marka insha Allah waxaan leenahay un Ilaahay kugu asturo xilkaa lagu dhiibo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Sheekh Axmed Salaan ee magaalada Boorama ayaana halkaasi ka mahad celiyey munaasabadani ay dhallinyaradu u sameeyeen, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Awalan, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale dhammaanteed. Marka labaad, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, mana koobi kara baan filayaa waxay noqon karto, dhalinyarta aadka u quruxda badan leh, sida mugga iyo miisaanka leh igu soo dhaweeyey mas-uuliyaddaas barbilowga ah. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan iniga mahad celinayaa. Waxaana rajeynaya dee wakti badan oo qurux badan waynu soo wada qaadanay oo marxalado kala duwan leh. Maanta se dee waxa weeyaan dadaalkii dheeraa iyo tacabkii badnaayeed shaksiyan aad naftiina geliseen ayaad midhaheygii guranaysaan. Dhammaantiin professionalis baa tihiin. Waana ku faraxsanahay qof kasta oo inaga mid ah oo maanta halgan nololeed u gelaya siduu isagu u noqon lahaa qof noloshiisa u madax bannaan. Qof walbaba waxaad mar walba isku daydaa inaad sumcaddaada ilaaliso. Haddaa taas ay damage kaa soo gaadho, way adkaanaysaa in bulshada aan ku dhex noolnahay. Hal caqabad baa haysatoo ah bulshadeennu waa oral society. Warku waa waxa weeyaan dee waa markaa before iyo after yaan lagaa helin. Waa dardaarankayga koowaad. Dardaaranka labaad waxaan rabaa waa no waxa weeye qof walowba wakti iyo tamar iyo dhaqaale waalidku waa ku soo geliyeen, khayr Allaha siiye, waynu ducaynaa waalidkeena. Waxaa lagu soo gaadhsiiyey wakti aad u adeegi karto bulshada aad ku dhex noosha. Wakti aan siino si aynu ugu adeegno bulshadeenna. Waa dardaarankayga labaad weeye. Qodobka saddexaad ee raba insha Allah waxa weeye, had iyo jeer Kun suntana adigu inaad dadka midayso, dadka isku keento. Wax badan baa jiro bulshadeenna ka dhex socda, keenaya in ay kala qoqobnaato, la kala socdo. Laakiin adigu maxaad aad roolkaagu noqonaya inaad mar walba hadalka aad odhanayso, ficilka aad samaynayso, tallaabooyinka aad qaadayso inay yihiin kuwo dadka midaynaya ee aanay ahayn kuwo dadka sii kala fogeynaya. Haddaynu qorshayno February iyo March iyo April iyo May, wax kale ma samaynayno. Dhammaan guryaheenna ku yaalla xaafadda waxaa qashin ka qaada shirkadda Badbaado. Tusaale, ka waran haddaynu ku dhiirigelino guri kasta oo ka mida guryaha ay ka shirkaddu ka shaqaynayso inuu inoogu daro bishii $1 adeega laga qaadayo? Haddaan dhowr iyo toban kun oo guri aynu haysano, ya bishaa koowaad maxaynu helaynaa? Dhowr iyo toban kun oo dollar, sooma? Haddaynu ilaa May wadno, maxaynu helaynaa? Waxaynu wax ku qabsan karnaa, sooma? Ma culays baa? Lakiin dadkeena maxay nooga baahan intaa in ka badan way awoodi karaan inaan dadkeennii tusno oo tracingkii aaminaadii ah in inagu wax wada qabsan karno inaynu tusi karno. Hawsha haddaynu dhammaanteen ka wada shaqayno, wax badan badan baa inoo suurtogeli kara. Waxaan se inii ballan qaadaya, maamulkuna waan isla qirsannaha inaan soo bandhigno inta aanu tallaabo qaadin qorshaha 6da bilood ee soo socda maxaan rabnaa inaan degmada ka qabanno. Si markaa qorshihii markaynu helno, maxaynu u raadin markaa? Fankiina waynu raadin, sooma? Markaa fankii ama bulshadu ha isku tashato, waa sida Cabdishaaq hadda tilmaamay, waddadaa hadda laynaga rabo, so contribution laynagama rabo. The contributionkii iska iman maayo haddaan loo howlgelin oon dadkii laga dhaadhicin. Waayo dadkii inta badan maxaa inaga caqabad noqday? Waxa caqabad noqday maxay? Dadkii inay dareemi karaan muwaadinimadii iyo ownershipkii, inay dadku waddadiina biyeyna kusoo daayaan oo ay waddadii muddo ka bacdi biyihii googooyaan. Dee waxa keenaysa qofkii hadduu dareemayo inuu isagu leeyahay oo isagu dheefsanayo, dee ma sameeyeen, sooma? Marka waxaynu u baahannahay aragtidaa inaynu ka wada shaqayno, inagoo shaqooyinkiina iska haysta ayaa waxaan rabnaa inaynu, waayo hadda waxaan xafiis si gaara ugu furi doonaa ka shaqayn doonaa horumarinta bulshada, oo aan maadaama dowladda hoose xafiisyadeeda xaggan la keenay imka xarunta ay yeelanayso ay adeeg kale u wada badanayaan, lakiin waxaynu u baahannahay meel aynu bulshadeenna ka wacyigelin karno inaynu samayno. Hawshaana gacantaan ku haynaa, haba u yaraatabe hasoo Rabadaan inooma soo socdo imisaa waxa weeyaan haddii Ilaahay qadaro ay ku adkaan kartaa inay waajibaadkaa gutaan iyagoo oo duruufo nololeed jiraan. Haddaynu gaari karno oo aynu gacmaha isqabsanno, soo dhergin mayno inagoo cid waxba ka sugayn. Waayo adduunyada donorska lagu sheegaaba dee meel baa laga soo ururiyaa, waa qof $5 laga qaaday iyo qof $10 laga qaaday iyo qof $1 bixiye, sooma? Iyo annaguna maxaynu haysanaa? Ayaynu dhahnaa deeq baa laynoo keenay, sooma? Innagaa maxaynu noqon karnaa? Self donors baynu noqon karnaa, iskeen baynu wax isku fangarayn karnaa. Hawshaana aan isku garab istaagno. Horumarku sidiisaba individual ma ah, waa inuu team noqdo, dad ahdaaf leh, hal ujeedo leh. Haddii la iscanaantana canaantu waxuun bay saxdaa. Annagu mas-uuliyad baan qaadnay. Haddaad aragtaan kuwa nagu dardarayo durba meelaha nayar dardaraya, ha ku bilaabina, waxun bay saxdaa. Intii aad toosin karta isaga waa aragtidiisa, waa idea, sooma?
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.